Jeclaa garaacay ka soo baxsado qaxootiyada soo aaday. Dadka noocaasa caawayna qabsanaya, inoo sheekeynaya. Na maxaad doonaysaa? Kuu sheegi mayso. War maxaad doonaysaa? Kuu sheegi maayo. War maxaad rabtaa? Waayo, kii aabbihii lagu hordilay hadda nacaska nacasku dhalay Baar Same Garasol aabbihii baa lagu hordilay hortiisa. Ninkii aabbihii dilay buu sacabinaya, Firdhiyo caayaya, Dhulbaantu caayaya. Eg, waxaan anu markaa la yaaba, anu dadka lama yaabo, waayo nin garanayaan ay dadka dee anu nin weyn baana mogta, nin weyn baana dadka dhan garanaya oo dadka u abtirinaya. Fili Garasoolka dhalashadiisa anigu ma ogeyn, laakiin anigu ninka uu ku abtirsado, anigu ma odhanaya ma dhalin. Ninka uu ku abtirsado now laba nina si best friend aanu ahayn, dadkan iskaga sokeeya. Hooyadii waan garanayaa. Eg, waayo haddaan ku dhaha guurka hooyadii baan ogaa, ceebad waxa wey idinka daadegi mayso. Marka waxaan doonayaa qofba qofka ugu liita caawa inagu soo hadhay. Intii kalena waa ka adkaana, labadii dhinac waa ka adkaana, dadkii naga siyaasadda duwanaa waynu ka adkaana. Yaa inagu soo hadhay? Kii la garaaci jiray gaw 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 iyo naagta ninkii la garaaci jiray oo garaaci doonaysa, kii aabbi iyo hooy, kii guriga ku soo koray horgala ahaa, kii madiimada dhigan jir loo jiray, soo hooyadaa soo kaxee, hooyadaa soo qabaan xidhe, hooyadaa soo qabaan xidhe, walaashaa ii keen, hooyadaa ii keen. Waxa noocaasaa nagu hadhay. Intaasaa qayl, intaasaa hadda ordaysa, intaasaa qabiilo la kala baxaya. Ugaadhiyaan baanahay, Naaley Axmed baanahay, mayo Axmed Garaad baanahay, Guleed Garaad baanahay, Baharasamaanahay, Saanaanahay, wixii baa magacyaal la kala baxaya. Dowladduna shaqadeedii waa qabsatay, shaqadii ugu horreysay waa qabsatay. Social media marka ku hadheen, waxaan leeyahay marka walaalle, waxaad doonaysaan waa in lagu xidho, Madheere lagu geeyo, doorad la sacano tag, Madheere lagu geynayaa. Ina TikToker Madheere kama dhex furneen, jeelkii Madheere ma ka furaya? Kama furna. Marka waxaan doonayaa, war dowladdu shaqadeedu waa bilaabata, shaqadeeduna way soconaysaa. Hadda mid la yidhaha Garaad, mid la baxay Ugaadhiya Naaley Axmed Garaad oo la baxay Garaad Dhiiqo, Garaad qodobka dheer buu la baxay. Eeg, fiiri, waa ninka keliya ugu liita Dhulbaante miyaa blis jooga. Waa faki 20 jir wey. Nin Hawiyaab, niman Hawiyaaba dulsaar ku yahay. Ma shaqeeyo, uma shaqo tago, ma gaari yaro qabu wataa oo hilibkay meelaha kasoo shaqaystay, qodhiin iyo xereeciintan. Habeenkiina, habeenkii o dhan maarta inuu daldalmayo, gaarigu dhex fadhiyaa. Dhulbaatuu doon gurigiisii heerkii dad bu cadow, dad buu shaqeeyaa, gaari ugu dhex hadlaa. Nin buu gurigiisa dulsaar ku yahay. Waa 20 jir, miyaa bulisu joogaa, gaari yaro qabu wato, dhexdiisa dhex fadhiyaa. Waayo waxaa lagu yiri gurigan haddaad ku dhex hadasho gurigan waa tegaysaa, waa bannaanka boorsa u qaadanaysaa. Kaasaa intuu inoo yimaadaan dhegaysanaynaa marka oo inoola hadlaya nin eg qof naftiisi oo isagu caawin u baahan, helbigareen u baahan. Cid wax ma yeeli karaa? Haya, may dhaha. Eg, qofka markaad doonayso, fili, markaad doonayso dowladdaada inaad dhalisho, waa inaad qof wax bixiyo tahay, waa inaad qof dowladdiisa garab taagan tahay, waa inaad ka dhex muuqataa dowladdaada dhexdeeda, waa inaad ciidan ka dhex muuqataa oo dowladda ka dhex muuqataa oo qof lagu xisaabtamayo oo wax bixiyo waa inaad noqotaa. Bal qofaan doolar bixin oo isagii naftiisii silacsan tahay, ama naag yaroo single mother oo different kids haysataa oo guri loo yaroo loo iska degan shashaeeda ku jirtaa oo nolosheeda la dhacdhacaysa baa inta halka noo soo fadhiista waxay leedahay waqooyi bari baan weerarayaayo, Firdhiyaa nabca, anigoo heer hebel hebele haye. Oo maxaad soo kordhisaa? Maxaad qabataa? Maxaad waqooyi bari kusoo kordhin kartaa? Maxay waqooyi bari ay kugu qabtaa? Tignikaan leeyahay, laandheeraan ahay, hubka ugu badan baan leeyahay. Dee aday kuu taalla. Ana waxaan eegala hubkaaga, anama hubkaaga kugu haysanaa. Haddaad hub badan tahay walaale, xataa ismaqli maayaan. Hey, qofka maanta Naaliye Axmeda ama Ugaadhiyahana oo intuu halka lasoo fadhiisanayo hub baan haystaa oo technical haystaa oo laandheeraan ahay oo dowladdiisa mucaarad, waa qof xanuunsanaya oo dowladdiisa mucaarad ku ah.
Walaal, hubkan meel baa u baahan. Wiil yar baa guriga Ceerigaabaa u baahan walaal. Xiniyahan iyo awooddan aad Dhulbaanto u leedahay, Waqooyi Bari u leedahay, walaal, orda Ceerigaaba ku aad. Waa maxay? Waa maxay ninka laandheer ee geesiga hubka ee tiknikada leh ee maalqabeenka ee gurigiisi walaalle bannaan ka fadhiya ee qaxooti ka eg? Waayo ilaacaddan anuu cidna ma raaligeliyo, anuu cidna ma raaligeliyo. Wixii edab daran runta halkaasaa ka saara. Axmed Garaad baa last week karbaashi, tii ka horeysa Jaamac Siyaad baa karbaashi, tanna tana Ugaadhiyaan baa karbaashi. Marka walaalle, Ugaadhiyaan baan hayo, Naleye Axmed baan hayo, hub baan leeyahayo. Walaalle, Ceerigaa baa kaaga baahan, Ceerigaaba walaale kaaga baahan. Dowladdana waa dhaaqada walaale, Waqooyi Bari dowladdana way ka gudubta walaale. Ugaadhiyaan baan hayo, Axmed Garaad baan hayo, Guleed Garaad baan hayo, Jaamac Siyaad baa way ka gudubta walaale. Maxiniya ma leedahay? Naaleye Axmed laandheeraa ma tahay? Wax ma dishaa? Wax ma daaweysaa? Dadka ma ku istaagtaa? Laandheero ma tahay? Ma lagaa baqaa walaal? Oranka Ceerigaaba ku noqo, ku noqo Ceerigaaba walaal. Maalinta Ceerigaaba aad walaal xiniyahaaga saarato ee aad Ceerigaaba difaacdo ee maatada carruurta gurigaaga aad ku celiso, maalinta walaala laandheere laabtani garaac. Laakiin nin carruurtiisa, dumarkiisi, maatadiisi qaxooti yihiin oo ay Garawaye, Waqooyi Bari iyo Lascano dul fadhiyaan, walaale, laabtay ma garaaci karee. Dowladnimadan walaale cidna martuu maaha. Xilligii qabiilka laabta laisugu garaacayana maaha. Xilligii qabiil iyo qurun iyo fadare lagu wareegi jiray maaha walaale. System dowladeed baanu leenahay. Waqooyi Bari baa la yidhaahaa. Gabooyaa daawanaya, Foqoshini baa daawanaya, waxaa weeye Gabooyaa daawanaya, Foqoshinaa daawanaya, Warsangeli baa daawanaya, Dhulbaanta daawanaya. Maaha walaale xilligii aan inagu isku dhex wareegi jirnay, isku dhex waalan jirnay. Baashan way ballaaran tahay. System dowladnimaa walaal la aaday. Taayirkan ha ku dhex waalanin, yaan la isku dhex wareerin, yaan la isku dhex waalanin. Dowladdeedu waa shaqaynaysaa, wataa walaal la qabqabanaysaa ee xabsiga dhigaysaa dadka akhlaaqda xun ee idinkoo midhana.